Kulanka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka uu maanta la qaatay Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacayaasha. Waxaa guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka uu mas-uuliyiinta hay-addaasi ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha hay-addu ay qabato, gaar ahaan warbixin ku saabsan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga kuwa daafaha caalamka iyo dadka gudaha ku barakacay. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacayaasha waxa uu ka dhageystay baahiyaha ay qabaan, wuxuuna uga mahadceliyey howsha adag ee hay-addu ay hayso. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabihii gabagabada kulankooda ka soo baxay.
Waxaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka uu la kulmay guddiga hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha oy isweyn maaragtay lahaayeen shir aada u muhiima oo ah xog waraysi dadka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhibaataysan, kuwa xaryaha ku jira, kuwa barakayaasha magaalada ku ah. Hay-addaas maadaama ay tahay hay-addii arrintaa qusayday, inaan wax ka weydiino, aan saan u ogaano xaaladda iyo nolosha dadka aan mas-uulka ka nahay. In badanna waa ka ogaanay. Aad bay hay-adda u mahadsantaha, shaqo badanna way qabteen. Adduunya mar walba waa iska maaragtay qabyo, wax badan oo baahiyaho jirana way noo sheegeen. Insha Allahu aan ka wada shaqayn doono haddaa la yidhaahdo. Marka waxaan insha Allahu aan jecelnahay inaan arrintaas aan insha Allahu dib dambeeto uga sii kulanno, insha Allahu haddaa la yidhaahdo. Marka warkan maanta wuxuu ku ekaay iswaraysi xogta iyo xaaladaha ay marayaan dadkaas oo maaragtay dalka gudihiisa barakaca ku ah iyo kuwa daafaha maaragtay dowladaha dariska ama maaragtay kabasi xagga jira. Xogtaasaan wadaagnay, waana aada iyo aadaan maaragtay aan isugu afgarannay.
Ibraahim Guudle Isxaaq,